Sidii hore loo shaaciyey, waxaa la filayaa in meydkii marxuum Garaad Abshir Garaad Saalax la keeno maalmaha soo socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Si qorsheeyey in garaadka lagu aaso deegaankii uu ku dhashay oo ahaa tuulada Werwed, degmada Werwed oo ka tirsan gobolka Buuhoodle.
Waxaa maanta deegaanka Ballicad ee gobolka Cayn lagu aasay Allaha u naxariistay Garaad Abshir Saalax oo ka mid ahaa isimada iyo duubabka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Garaadka ayaa toddobaad ka hor wuxuu ku geeriyooday dalka Sweden.
Waxaa ka soo qayb geli karaa aaskaas, qorshuu siduu ahaa aaska garaadka, cid kasta oo danaynaysa kana mid ah ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reerka uu ka dhashay garaadku, mucaarid iyo muxaafidba, xataa ragga sheeganaya Khaatumo.
Allahu tacaala. Haddana waxaan jecelahay inaan madaxweynaha Khaatumo State of Somalia, Dr. Cali Khaliif Galaydh.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan gedigan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xejinayaa oo isu keenay geerida Garaad Abshir Saalax Maxamed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay eheladiisa, nin qaran buu ahaaye, iyo ummadda dhan uu ka dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan iyo cawil khayr qaba Ilaahay inuu ka siiyo.
Waxaa halkan Hargeysa ku sugan curadkii marxuumku uu dhalay Garaad Abshir Saalax oo aanu uga dambeynay kuna ixtiraamaynay, Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax, iyo odayaal kale oo badan.
Ilaahayna hadalkii uu sheegayey Faarax Sugaal ee ah beeshan uu ka dhintay inay si deg dega ay u magacaabi doonaan cid meeshiisii qabata, insha Allah wuxuu noqon doonaa mid Garaad Abshir mithaal uu u yahay. Aabbihii ha ahaado, laakiin hawsha uu qabtay iyo intuu ummaddan dhan ugu fadhiyey iyo oo ay uga wada markhaati kacayaan inta halkan joogta iyo inta laga yaabo hadalkan inay miidiyada ka maqasho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa beesha Guuleed Garaad ee uu ka dhintay, waa inaga wada dhintay, in arrintaa ay aada uga baaraan degaan, inay helaan Ilaahay caqligii iyo xikmaddii loo baahnaa oo ciddii bedeli lahayd ee isaga raadkiisii raaci lahayd Ilaahay inuu tuso. Yaan Ilaahay ka baryeennaa. Wabilaahi towfiiq.
Marxuumka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, eheladiisana samir iyo iimaan Ilaahay ha gaadhsiiyo. Garaad beeshoo dhanna buu ahaay, beeshoo dhanna samir iyo iimaan Ilaahay ha siiyo, including me, anaaba ka midoo garaadkaygii buu ahaa. Garaad Abshir waa garaad qaaliya oo Somalilandna dadkii wax ka asaasay ah.